Waxaan joogaa Ceelgaal.
Maxaad halkaa ka qabanaysaa?
Waxaan ka qabanayaa waa saldhigaygii.
Xaggee baad ka tirsan tahay marka halkaasi ay saldhiggaada tahay?
Waxaan ka tirsanahay Jabhadda Gobonimo Doonka Hiiraan.
Waayahay, Hiiraan yaa gumaysanaya oo aad gobonnimo u raadinaysaan?
Waxaan naga raadinaynaa federaalka oo gumaysi adag nagu hay.
Maxaad ula jeedaa federaalka?
Waxaan naga jeedaa waxa waaye gobolkan sideedii gobol oo Soomaaliya ka mid ahaa. Waa gobolka keliya aan waxba ku darsan gobollada lamidkaa, saddex saddex gobol iyo afar afar gobol ay dhaleen.
Waayahay, marka maxaad tabanaysaa?
Waxaan tabanayaa sharci darro, xuquuqdii dadka lagu tuntay, wax alla waxay ummaddan lahaayeen ay federaalka ku lahaayeen oon la soo gaarsiinin, iyo siyaasaddii ayaga xaqa ay u lahaayeen oo laga boobay.
Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay Hirshabeelle. Hirshabeellena maamul ayaa ka jira, madaxweyne ayay leedahay, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan. Marka waxa adiga keliya kuu muuqda oo dadka kale aan u muuqan maxay yihiin?
Kaligay waxba ima muuqdaan, ummadoo dhan ay u muuqdaan. Soomaaliya geeska gees cid aanan ogeyn maamulka Hirshabeelle laga dhisay in uu yahay maamul aan cadaalad ku salaysnayn oo boob iyo dhac iyo sharci darro aad u ballaaran, corruption ayaa lagu dhisay maamulka.
Waxa aad hadda ku raadinayso dagaal iyo qore caaradiisa, maxaad ugu raadi weysay waan waan iyo wadahadal iyo xal? Maxaad ugu raadin weysay?
Waan waan iyo xal waa ku raadiyey. Waxaan ahaa musharax madaxweynaha Hirshabeelle. Markaan arkay dowladdii federaalka sida ay wax u qorshaysay ee ah si aan waafaqsanayn nidaamka dimuqraatiga ah, si aan waafaqsanayn bini aadanimada, si aan xishood lahayn, si aan sharaf lahayn inay wax u waddo, oo ujeeddada ka dambaysana ay tahay aniga madaxweyne Farmaajo ah ayaa dhisanaya, waxayna ii samaynayaan dadkii berrito isoo dooran lahaa aniga oo xildhibaanada ahaa.
Innagu hadda taa caddaynteeda ma hayno, laakiin waxaad sheegtay inaad arrintan dad kala hadashay. Dadka aad kala hadashay waa kuwa ma?
Warbaahinta oo dhan waa kala hadlay ee Soomaaliyeed.
Warbaahinta marka laga soo tago, ma la fadhiisatay dadka ay qusayso arrimahan, haddii dowladda federaalka ay tahay iyo haddii maamulka Hirshabeelle ay tahay?
Waa kala hadlay, waa u sheegnay sharci darrada meeshaan ka dhacaysa iyo boobka meeshaan ka socda. Waa isku afgaranay. Markii ninka hadda isku sheegaya madaxweynenimada loo tegey ee reerkiisa u tageenna, wuxuu ku jawaabay: "Aniga nabad iyo nololaa i wadata."
Maadaama maamulka Hirshabeelle uu ka dhexeeya beelo badan, adiguna dabcan beel ayaad ka soo jeedaa, beeshaadana waxaa matalaya madaxweyne ku-xigeenka. Marka miyaadan ku qanacsanayn matalaaddaas?
Maya, taasaa udhig sidaa u dhigtay maaha. Waxa weeye Puntland heshiisaa ka dhexeeya qabaa'ilka isugu yimid, cid baana madaxweynaha noqota.
Marka ma waxaad rabtaa cid gooniya in madaxweynuhu u go'naado?
Cid gooniya inuu u go'naado ayaa heshiisku ahaa. Haddii heshiiskii lagu heshiiyey la bedelayana, soo in laysu yimaado oo laga wada hadlo oo la heshiiyo oo wixii bedel raba oo dhan la bedelo, soomaynahayn?
Laakiin adiga waxa aan ahayn oo cabanaya ma jiraan hadda oo la hayo. Waxa cabanaya waa adiga oo ciidamo aruursaday oo Ceelgaal tegay oo dagaal hadda isu diyaarinaya. Marka ma sidaasa xalku kugu muuqdaa?
Ma aha kaligay inaan cabanayo, ree Hiiraan oo dhana cabanaya, especially beesha waxaan laga qaatay cabanaysa.
Hadda wararku waxay sheegayaan inaad diidan tahay in madaxweynaha Hirshabeelle uu tago magaalada Beledweyne. Arrintaa maxaa ka jira?
Aniga madaxweyne imaaha, mana dooran.
Marka waa diidan tahay inuu Beledweyne tago?
Ma tegi karo.
Maxaa dhacaya haddii uu tago?
Ma aha gurigiisii, anigu waa gurigaygii. Waxaygii oo boobay asoo watana ma imaan karo.
Maxaad doonaysaa marka inaad samayso?
Waxaan doonayaa inaan sameeyo wareego joog Allah alla hadduu yahay. Dhegayso.
Laakiin Beledweyne waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, isaguna waxau madax u yahay Hirshabeelle. Marka sidee suurtagal ku tahay inaad ka hor istaagto?
Waxaanoo dhan duduubaa lagu dhisay. Markii hore waktiga Xasan Sheekh reer Hiiraan ma ogolayn, dad suuqa laga soo wataa dhisay. Wax annaga aan shaqo ku leenahay ma aha, oday.
Jenaraala, waxaa tahay nin qabiir ah oo garanaya nabaddu wanaagga ay leedahay, dagaalkuna xumaanta uu leeyahay garanaya. Marka inaad hadda aruursato jabhad oo aad tidhaahdo dagaal ayaan diyaar u ahay, waxa kugu kallifi kara maxay tahay markaad fiiriso dhinac walba?
Waxaa igu kalifay qofka haddii xaqdarro lagu sameeyo waa inuu yidhaahdaa xaqdarradan ma igu soconayso.
Marka dagaalaad u diyaar tahay miya?
Hadday ila soo dagaalamaan, dad inaan dilo, dad dhaawaco ma rabo, laakiin hadday dagaal iigu yimaadaan jawaabta aan siinayo waa dagaal.
Waxaan dagaal ahayn oo xal aad u aragta ma jiraan?
Hadda dawladdaa laga rabay, aniga arrintaa laygama rabin.
Adigu dhankaada maxaad diyaar u tahay?
Anigu dhankayga waxaan diyaar u ahay in la wada hadlo, xaqa meeshaas ku jirana banaanka loo soo saaro.
Qabaa'iladii xaqdarrada tirsanayay iyo kuwa laga tirsanayana ay intay isu yimaadaan wada fadhiistaan.
Wax dhibaataa oo ka dhacay ma jiraan. Anigaa jooga, beena qofka intaas sheegay. Qof ku dhaawacmay ma jiro, qof ku dhintay ma jiro, qof dhibaato kala gaartay ma jiro. Haba yaraatee wax dhibaataa oo Beledweyne ka dhacay ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa inaan wax dhibaataa weyne ka dhacay.
Mudane Yuusuf, hadda ma waxaad beeninaysaa dibadbaxyo inay maanta Beledweyne ka dhaceen oo looga soo hor jeeday inuu tago madaxweynaha Hirshabeelle magaaladaasi? Arrintaa miyaad beeninaysaa?
Adeer, waxa weeye horta madaxweynaha Hirshabeelle horta wax banaanbax oo meeshaan ka dhacay ma jiraan. Anaa ku dhaha ma jiraana kuleeyahay. Lama rabo sawir 2016kiiya oo ciidan in lasoo qaato oo beena oo qof shaksiya oo hadda Beledweyne jooga la saaro. Lama rabo ciidamadii Tigreyd oo Etoobiya la diraay in lasoo qaado, qof shaksiya oo Ceelgaal jooga la saaro. Waxaasuna ma ahan waxbaa bulshadan loogu dhibaaho, dad deegaankan loogu dhibaaho, Hiiraan loogu dhibaa maahe. Wax ama madax wax ka dhibaa ama beena oo meel gaara uma jiraan. Beledweyne annagaa joogna, banaanbax kama dhicin, ku nabadgelina kama dhicin, ku dhibaata ka dhacdana kama dhicin. Madaxweynaha Hirshabeellena Beledweyne madaxuu u yahay, 4 sanaa loo doortay, dadka Hirshabeellaa doortay. Beledweyne imaama kariya hal qof oo dhihi karaana ma jiro. Qofkii yidhaahna waa qof iska yidhi. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa Beledweyne looga celin karaa inuu dhibaato ku sameeyey ama uu dhibaato u wado. Marka uu madaxweyne ku-xigeenka ahay waxa uu samayn jira wax ka badan oo lagu samayn doonaa haddii Ilaahay.
Waayahay, ma jiraan marka in ciidamo dowladda federaalku ay leedahay ay ku baxeen kornaylkan Ceelgaal jooga ee ciidamada haysta?
War ninkaas waa nin qandhahaydo, Ilaahay caafiya aan leyno, oo meelahaas iska jooga. Ciidan uu haystaana ma jiro. Ciidan dawla ku baxaana meeshaas ma joogo. Ciidamada dawladda qaybaheeda kala duwan waxay joogaan Beledweyne, barahooday ku sugan yihiin. Wixii amni daraan ayagaa wakiil ka ah, ayagaana ka hortegaa. Wax dadkana dhibaato in lagu sameeya ayagaa ka hortegaa. Haddana meelay aadeen iyo kornayli ku duuleen midna ma jirto. Waa waxa dadku jecel yihiin. Dadkaa waxay jecel in ciidamada dawladdu ay dad shacaba ku duulaan, dhibaato u geystaan, ama dadka shacabka ciidamada dawladda dhibaato u geysto. Dadka wax barabagaana ama wax dulmina ama gobolkan dhibaatayna saas jecel.
Kornaylka oo aan la hadalnay waxa uu muujinayaa tabasho badan oo ah qaabka loo dhisay maamulka Hirshabeelle iyo xuquuqdii deegaankiisa uu ku lahaa. Marka adiga arrintaa ma ku muuqataa?
Adeer, korneylkaynu maadeeraan nahay. Qayb wixii qabiilkaaynu lahay Hirshabeelle haddii la kala qabiileeyo ku fadhiyo waaye, asigana kursiga ku fadhiyaan ku tartano oo laga dhexeeyey. Aniga hadda leeya calfo reer Hirshabeelle ii doorteen, asigana markiisa haddii Alla u calfo waa kula shaqayn doonaa. Waxaana leeyahay aniga hadda haya ha igula shaqeeyo.
Haddiiba aad ehel tihiin, maxaad isugu dayi weysay inaad xaaladda dejisaan oo aad u tagto oo aad la fadhiisato oo aad ka wada hadashaan waxa uu tabanayo?
Wallaahi ninkaas waa saa horta ilmadeeranahay, wax la qarinaa ma ahan, laakiin anu mas-uuliyad Soomaaliya ii doorataan hayaa. Asigana waa walaalkay, walaalkay wax waa taban kariyaa. Waa maqlayseen miidiyaha, qofkii wax kastoo wax tabanaya inaan anuu la fariistaan ogolahay, qolo kastoo wax tabanaysa inaan la fariistaan ogolahay, waxay tabanaan inaan ka qanciyaan ogolahay. Korneylka intaasoon ergaan u diray ama janarka intaasoon ergaan u diray, haddaana waa u dirayaa. Haddaana fursadaan ka faa'iidaysana waxaan leeyahay waxbaa laga dhexeeya, walaalaa nahay, isku kaaya keen, waa warramaynaa, mugaan warranana waa heshiinaynaa, waxaan ku heshiinana waa fulinaynaa.
Laakiin isagu waxa uu sheegayaa in uu jiray heshiis hore oo ah in deegaanka uu ka soo jeedo ay qaataan madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana uu leeyahay waa laga baxay heshiiskaasi, sidaasi ayaana igu kalliftay inaan ciidamo aruursado oo Ceelgaal aan tago. Arrinta adigu maxaad kala socotaa?
Aniga heshiiskaas ma hayi. Hirshabeelladii hore dadkii wax ka dhisaan joogay, sidii lagu dhisay siyaasadii lagu dhisaan ogaay. Haddaana midaan siyaasadaa lagu dhiso, dowladda dalka ka talidaa siyaasadeeda ku dhistay oo hogaaminaysa. Tii horena dowladdii dalka ka jirtaa dhistay, siyaasadeedayna ku dhisatay. Maamul goboleed kastana dowladda Soomaaliyeed oo hoos tagaa siyaasadeedaa lagu dhisaa.
Waayahay, hadda Ceelgaal ayuu joogaa, ciidamo ayuu haystaa, waxaana uu leeyahay haddii madaxweynaha Hirshabeelle uu tago Beledweyne dagaal ayaa dhacaya. Marka adigu hadda waxaad joogtaa Beledweyne, maanta dibadbaxyo ayaa ka dhacay, maxaad u aragtaa ugu dambayn xalka si aan dagaal u dhicin?
Adeer, horta korneelku ciidan hadduu haysto, madaxweynaha Hirshabeelle hadduu yimaado oo soo weeraro, markaasaan ka jawaabaynaa, haddaan ka jawaabayno. Laakiin aniga ma jirtaan kuleh banaanbaxna Beledweyne kama dhicin. Horena waa ii su-aashay, haddaana banaanbaxa ka dhacaad leedahay ma jiri. Anoo kuloo Beledweyne jooga, adoo Nairobi joogo, banaanbaxa ka dhacay leedahay, waa beenaan kuleeyahay.